Ma ahan gobolka Georgia ee dalka Mareykanka, ee waa muuqaal ku saabsan dalka Georgia oo ah dal la gaar ah arrimo badan oo xusid mudan. Georgia ama Georgia waa dal transcontinental ah oo dhaca wax ka badan hal qaarad, wuxuuna dhacaa Yurub iyo Asia. Inta badan dalkan wuxuu dhacaa Asia, laakiin dhaqan ahaan wuxuu ka tirsan yahay Yurub, waxayna dadka dalkan ku doodaan in dalkoodu uu qaaradda Yurub u dhaco. Marka qaarad laga yimaado, dalkan halka uu sida rasmiga ah u dhaco waa koonfurta mandiqada Caucasus ama Qowqaas, wuxuuna xad la wadaagaa ilaa afar dal oo kala ah Russia, Azerbaijan, Armenia iyo Turkiga. Xiriirka ka dhexeeya Russia iyo Georgia waa mid xun. Arrinka ugu weyn ee labadan dal dhex yaalna waa labada gobol ee kala ah Abkhazia iyo South Ossetia. Dagaal dhex maray labadan dal 2008-dii wuxuu sababay in Ruushku uu labadan gobol u aqoonsado kuwo ka madax bannaan Georgia, laakiin caalami ahaan waa kuwo loo aqoonsan yahay Georgia. Dalal dhowr ah ayaa jira oo aaminsan in labadan gobol ka madax bannaan yihiin Georgia, laakiin Georgia weli waxay sheegtaa in Ruushku uu xoog ku haysto labadan gobol. Dhulka Georgia intiisa badan waa mid buuraley ah, dhanka bartamahase waa dhul waadiyeed, halka dhulalka hooseeyana laga helo dhanka xeebaha badda madow ee dalkan. Intooda badan dadka dalkan waxay ku nool yihiin dhanka waqooyiga galbeed, gaar ahaan gobol taariikheedka dalkan ee Svaneti. Ilaa 1 milyan oo dadka dalkan ah waxay ku nool yihiin magaalada Tbilisi oo ah magaalada ugu weyn ahna caasimadda dalka. Macnaha magaca magaaladan waa diirimaad, waana magaalo qadiim ah oo ay soo xukumeen awoodihii ugu waaweynaa ee dunida soo mara, waxayna maanta leedahay qayb qadiim ah iyo qayb si casri ah u dhisan. Qaybta qadiimka ah ee magaaladan waxaa lagu daray liiska UNESCO ee dhaxalka adduunka. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkan waa Kutaisi. Waa mid ka mid ah magaalooyinka faca weyn ee uu dalkan leeyahay, waxayna caan ku tahay dabaaldegga ka qabsooma ee dadka dalkan u yaqaanaan Vriloba. Waa dabaaldeg muujiya dhaqanka soo jireenka ay dadka dalkan leeyihiin. Magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkanna waa Batumi oo ku caan ah goobaha raaxada ee saaran badda madow. Sidoo kale waa magaalo inteeda badan laga helo beeraha nasashada oo aad loo nashqadeeyey. Dhinacyada kale ee dalkan ee la booqdo waxaa ka mid ah tuulada Mtskheta oo mar ahayd caasimadda Georgia, waana mid ka mid ah tuulooyinka ugu qadiimsan ee dalka, waxaana loo tixgeliyaa sida matxaf lagu dhex noolaan karo. Sidoo kale waxaa jirta tuulo yar oo lagu magacaabo Ushguli, waana mid ka mid ah afarta goobood ee dalkan dhaca kuna jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Waa tuulo ka agdhow halka laga helo buuraha ugu dhaadheer ee dalkan, waxaana buurta ugu dheer Georgia lagu magacaabaa Shakara. Dhanka kalena waxaa bartamaha dalka dhacda harada ugu weyn dalkan ee lagu magacaabo Paravani. Tamarta dalkan laga adeegsado inteeda badan waxaa laga soo saaraa dhanka dhaqaaqa biyaha, wuxuuna dalkan leeyahay biyo xireenno dhowr ah oo waaweyn. Georgia waxaa ku badan qalcadaha taariikhiga iyo godadka waaweyn, waxaana Abkhazia oo ah gobolka uu Ruushku Georgia ka qabsaday laga helaa godka ugu qotada dheer caalamka, kaasoona lagu magacaabo Veryovkina. Dadkii hore ee dalkan waxay ka tageen raadad badan, waxayna ahaayeen kuwo dhagaxda aad u daneeya. Qalfoof dadeed oo laga helay dalkan sannadihii 1991-dii iyo 2005-tii waxaa la sheegaa inay taariikhdoodu u laabanayso 1.8 milyan oo sano ka hor, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwo muhiim u ah isku xirka awoowayaasha Yurub iyo Afrika. Tirada dadka dalkan waa ku dhowaad 4 milyan. Kooxda qowmiyadeed ee dalka Georgia ugu ballaaranna waa Georgianiska oo 86% ka ah dadka dalkan. Kuwa laga tirada badan yahay ee dalkanna waa Azeri iyo Armenianiska. Luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa luuqadda Georgianka, waxayna dadka dalkan u yaqaanaan Kartvelian. Waxaa ku hadlaan ilaa 7 milyan oo daafaha caalamka ku kala nool, waana luuqad la falgashay luuqadaha Griiga iyo Farisiga ama Bershiyanka. Intooda badan dadka dalkan waa Orthodox Christian ah. Georgiana waa dal diimeed ama waa state religion, waxayna diinta Kirishtaanka ay kaalin weyn ku leedahay dhaqanka iyo habnololeedka dadka dalkan. Carruurta dalkan iskuulka inay aadaan waa ku waajib, waxayna heerka akhrinta iyo qoridda ee dadka dalkan la gaarsiiyaa ilaa 99%. Laakiin shaqo la'aanta dhalinyarada dalkan waa mid sarreysa. 3 ka mid ah 10kii qof ee dhalinyaro ah ee ka hooseysa da'da 24-ta sano ma hayo wax shaqo ah. Lacagta dalkan waa mid lagu magacaabo lari. Dhinacyada uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahayna waa beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo macdan qodidda. In ka badan kala bar oo dadka dalkan ahna waxay fursad shaqo ka raadiyaan dhanka beeraha. Georgiyada maanta jirta waa mid dadku joogeen tan iyo casrigii dhagaxa.
ama Paleolithic era. Waxaa degeen qabiilo iyo boqortooyooyin kala duwan sida Colchianska iyo Iberianska, waxayna la falgaleen ilbaxnimooyinkii Giriiga, Bershiyaanka iyo Roomaanka. Qarnigii afraad ayay dhulkan gaartay diinta Kirishtaanka, kadibna waxay Georgia isku rogtay oo ka bilowday nidaam Kirishtaana, waxaana qarnigii sagaalaad la aasaasay boqortooyadii Georgia, waxayna boqortooyadan halkii ugu sarraysay gaartay kolkii uu xukumayay boqorkii lagu magacaabayay Davidkii afraad, waxayna dagaal ba'an kala kulmeen Turkidii Salaajiqada. Qarnigii 13aad Georgia waxay hoos tagtay Mongoolka, kadibna waxay wajahday duulaan kaga yimid dhanka Bershiyaanka iyo boqortooyooyinkii Turkida. Bilowgii qarnigii 19aad waxaa Georgia la wareegtay boqortooyadii Ruushka, kadibna waxay heshay in yar oo madax bannaani ah intii u dhexaysay 1918kii ilaa 1921dii. Kadib Georgia waxaa lagu daray Midowgii Sofiyeed, waxayna noqotay jamhuuriyad ka mid ah jamhuuriyadihii Midowgii Sofiyeed, waxaana lagu magacaabayay Georgian Soviet Socialist Republic. Georgia waxaa ka soo jeeda Joseph Stalin ama hogaamiyihii Midowgii Sofiyeed 1924tii ilaa uu ka dhintay 1953dii. Hogaamiyihii Hitler ka adkaaday wuxuu ku dhashay magaalo dhacda bariga dalka Georgia oo lagu magacaabo Gori. Xilligii Sofiyeetka, Georgia waxay samaysay horumar dhanka warshadaynta iyo magaaleynta ah, laakiin taasi waxaa daba taalay siyaasad mararka qaar qalafsan oo ay wajaheen dadka dalkan. Kadib markii uu Midowgii Sofiyeed burburay 1991dii, Georgia waxay ku dhawaaqday madax bannaani dal ahaaneed, laakiin madax bannaanida kadib dalkan wuxuu la kulmay xasilooni darro siyaasadeed, xiisado ay isku fara saareen ciidamo hubaysan iyo muran dhuleed. In badan ayay ku qaadatay in dalkan uu dhaqaalihiisa dib u habeen ku sameeyo si uu u soo jiito maalgashiga caalamiga. Marka la eegana maamuladii ku midaysnaa Midowgii Sofiyeed, Georgia maanta waxaa loo arkaa mid u janjeerta dhanka Midowga Yurub iyo NATO, waxayna tani dhaxal siisay caqabado ilaa maanta taagan sida faragelinta Ruushka iyo labada gobol ee aan ka soo sheekeynay ee Abkhazia iyo South Ossetia, kuwaasoo aysan Georgia gacan ku hayn. Marka laga yimaado caqabadahaas, dalkan waa mid si weyn u ilaaliyey taariikhdiisa guunka. Dhaqanka weli dalkan ka muuqdana iyo qaab dhismeedka dhuleed ee uu leeyahay ayaana ka saacidaan inuu dalxiisayaal badan kasbado. Halkii ugu horreysay ee khamriga laga soo saaray waxaa la aaminsan yahay inay Georgia tahay. Cuntada qaran ee dalkan sida weynna loogu yaqaano waxaa lagu magacaabaa Khachapuri, waxayna mararka qaar dadka dalkan cuntadan dhahaan waa biizada Georgia. Dadka dalkan magaca guud ee isku yaqaanaan ummad ahaan waa magaca Kartveli. Sidoo kale dadka dalkan dalkooda magac kale ayay u yaqaanaan, waana Sakartvelo. Magaciisa ah Georgia halka uu ka yimidna waa la isku khilaafsan yahay. Aqoonyahanada qaarse waxay aaminsan yihiin inuu ka yimid erey Farisiya ama Bershian ah oo ah Gorgan. Ereygan macnihiisuna waa yeey. Waxaa la dhihi jiray dhulkii yeyda, waxaana mar ku noolaan jirtay yeyda cas. Laakiin yeydan Georgia waxay ka dabar go'day lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay.